Magacayga waa Cabdi Cali Cabdi, mudanaha laga soo doortay Ijara Constituency, Garissa County. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego reer Garis iyo dadweynaha Waqooyi Bari oo dhan iyo reer Ijara aan ka hadlo arrinta Three Mileka. Sidaa ogtihiin, anigoo MP-giina ah ayaan arrintan aada culeys ugu ahayd oona aada ugu xanuunsan jiray dhibaatada dadweynaha reer Ijara iyo dadweynaha reer Garis iyo dadka Waqooyi Bari oo dhan, North Eastern Province, aada maaragtay xanuun ii qabtay. Taas ayaa igu qasabtay inaa maaragtay kotini aado. Arrintaasna maxaa waye? Three Mile Rule. Three Mile Rule, saa ogtihiin, waxaa soo bilaabatay during British colonial era. Maxaa ahayd? Kind of a rule oo maaragtay to prevent inaa maaragtay migrationka ka socday from that side to this side iyo pastoralist communitieska iyo conflictska maaragtay inay loogu talagalay. Sharcina ma ahayn. Maxaa subin jireen qoladii British colonial ayaa maaragtay as an administrative procedure ayaa isticmaali jireen. Arrintaas saa u socotay, 1992 sharcigaa la soo geliyey in our Constitution of Kenya. Macnaheedna maxaa waaye? Biyahan maxaa kasoo bilowdeen from Mount Kenya, Aberdares, intaasoo county ayaa soo marayn webiga Tana River. Intaasoo county soo mari. Wuxuu kasoo bilaabay from Nyeri, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Mwingi, Tana River, Garissa ilaa Lamu. Biyahana saa u socdaan, biyaha waxaa lagu shubi, waxaa ku dhacayin maaragtay badda. Haddii sharciga markii la fiiriyo, sharciyaasha maarata waddanka u yaalaan badi between the two counties, labada county, dadka maxaa ahaa sharciyan? Dadka maxaa la isticmaalaa? Webi ha noqdo maaragtay lake, boundarieska maaragta labada county badi saas u badan yihiin ama provinces. Laakiin waxyaalaha maaragtay loogan loo geliyey waxaa la soo qaatay arrintii ka jirta British colonial Three Mile Rule. All the counties from Nyeri, Embu, Mwingi, Tharaka Nithi maxaa u dhexeeya webiga boundarygooda. Sharciga saasuu sheegaya. Laakiin markii la soo gaaray Garissa County iyo Tana River, Balambala, Garissa Township, Fafi, Ijara, macnaheeda waxaa waaye boundary noo yaalo Tana River County iyo Garissa County maxaa waaye? Webiga markii la gudbo oo dhinaca Garis loo gudbo, 3 mile ama 5 kilometer ka bacdi yaa Tana River boundarygeeda iyo tusini. Sharcigaas waa sharci ku qoran from 1992 qornay ilaa hadda. Waxaan helnay sharci cusub oo Constitution of Kenya, oo new Constitution of Kenya oo 2010. Sharci siduu u yaalaa lagu soo qaatay. So sharciyan haddii la raaco, reer Garis ilaa iyo 5 kilometer from the river annaga ma iska lahno, waxaa iska leh reer Tana River. Arrintaas xanuunka igu haysay yaa igu qasabtay inaan kotini aado oo aan la digaalo dulanka loo geystay reer Garis iyo reer Waqooyi Bari, khaasatan reer Ijara, maadaama aniga reer Ijara aan codkooda aan ku joogo ama MP-gooda aan ahay meeshan. Meeshaas haddii aa fiiriso, meesha Masalaani la dhahay, for example, qaaya haddaan ka soo qaato, maxaa waaye? Biyihii aan cabaynay Masalani town oo dadweynihii reer Masalani, reer Ijara cabayeen, biyihii lacagaan bixinaynaa. Gaariyaasha water bowserska markaa soo darayeen oo biyaha meel kale aadayeen maxaa bixinayaan? Lacag oo fees ah, taxes fees oo dowladda Tana River qaadanayso. Maadaama dulumkaas uu socday, dulumkaas maxaa ka sii badnaay dhibaatada ka soo dhacday Gawawa ilaa Abalatiro, inta ruuxu ku dhimatay, inta ruuxu maaragtay luu dhaawacay, inta ruuxu kotini la geeyey. Waa arrin la yaab leh. So maadaama arrinta baahidaas iyo dhibaatadaas jirto, anigoo mas-uulka laga soo doortay Ijara Constituency, waxaan ku qasbanaaday dadkayga inaan maaragtay aan u kaco ama aan geeyo kotini, aan geeyo arrintan. Maxaa farxad ii ah ama dadkii walaalihii aan u sheegayaa bulshada ah inay arrintii aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Waxaan helnay wax lahay temporary injunction oo macnaheeda ah Wixii hadda ka bilowdo deegaanka ku yaala dhinacan Garis, from Balambala ilaa iyo Ijara, for example, haddaan Ijara ka soo qaato, from Gawawa ilaa iyo Abalatiro, dagaalo badanaa ka socdeen. Sanadkii shan jeer, afar jeer ayaa laisgafi jiray. Dad cusub baa la soo dejin jiray dhinacan Abalatiro, dad kalaa la soo dejin jiray Gawawa, dad kalaa la soo dejin jiray Majengo. Intaasoo dhan hadda awood ma u haastaan dowladda dhexe oo Tana River County ah. Wax aad dhisi karaan ma jiro, new location aad subin karaan ma jirto, expansion oo maaragtay existing location ma subin karaan. All those court orders waxaas ayaa maaragtay kusoo guuleysanay. Casekana uu socdaa, waa case weyn. Aanan ka codsanaynaa dadweynaha reer Tana River iyo Garis walaalnimo iyo jiiraannimo horaanba luu maaragtay luu noolaay inay la muujiyo oo arrintan dhibaato noo keenin. Xaqna waan u leenahay inaan kootini aadno, xaqna waan u leenahay inaan meel kastaaba aan ka doodno. Waxaan ka cabsoonayna ma jiro, waxaan u danaynayna ma jiro. Dadkayna yaa maaragtay yaan u shaqaynhaynaa. Waa wixii aan ku dhaaranay, aan kitaabka Ilaahay gacanta midigta aan ugu qabanay inaan maaragtay dadkayna u shaqayno. So maxaan ka codsani maaragtay midnimada, walaalnimada iyo ammaanka inaan ku dadaalno.